Xisbiga UCID ayaa si daran u cambaareeyey xukun lagu riday qaar ka mid a ciyaalka darbi jiifka ah ee ku sugan magaalada Hargeysa. Wariyaheena Samaale ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa maanta ka hadlay dhalinyaro darbijiif oo ay xukuumadda Somaliland xabsiga u taxabtay maalmihiina soo dhaafay. Maalintii shalay ahayd markii ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay 6 bilood oo xadhiga 20 dhalinyaro oo darbijiifa, islamarkaasina dhalinyaradani oo lagu soo eedeeyey in ay rabshado ka dhex abuureen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Arrinkani ayaa waxa uu xisbiga UCID ku tilmaamay in ay tahay tacadi loo geystay dhalinyaradaasi. Waana kan guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka UCID, Mubaarig Maxamed oo u waramayay telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, isagoona amuurahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waraysi gaar aan la yeelanay guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka UCID, Mubaarak Axmed Maxamed. Mubaarak, oo horreyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Kalsan TV.
Mahadsanid, aad baa mahadsantihiin, waa dhow.
Mubaaragow, waraysigan aanu kula yeelanay islamarkaas aanu kugu soo booqanay, waxaan doonaynaa bal inaad bal hogaan naga siiso maalmihii u dambeeyey waxaa socotay arrin ahaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo dhalinyaro darbijiifa, islamarkaasina dhalinyaradaasi oo maalinta shalay la xukumay. Bal arrintaasi waxaad xog ka hayso, islamarkaasi bal aad ka og tahay.
Horta aad iyo aad baa mahadsantihiin. Arrinkaasi dee waa arrin ilaa maalmihii u dambeeyeyba hadalhayntu taagnayd, warbaahintana waa laga sheekeeyey. Arrin naxdin leh oo aad iyo aad u foolxun buu ahaa in carruur yaryar oo masaakiina oo dhibaatooyinka haystaba Ilaahay uu og yahay, xanta leh, duruufaha kale nololeed leh, aan helin dowlad iyo dad waxtara, oo dee dadkoodii iyo dowladdoodii xaqa ay u lahaayeen usoo cawday, in haddana dee la xabsi loo raaciyo oo weliba 6 bilood lagu xukumo. Arrinkaas waa arrin dee shalabka la dhacay. Wasaaradduna dee mas-uuliyaddeeda ahayd dadkan inay wax tarto, oo waxa weeyaan ay shaqadeeduba tahay inay dhalinyarada iyo dadka magaranaysa ayagu qaranku leeyahy in ay wixii karaankeeda ay tarto. Xabsiguna xal sidiisaba maaha. Waxaa laga yaabaa carruurta yaryar la xidhiidha ayagoo ka khibrado kale ku ooga waxaa soo helay inay dib u soo noqdaan oy dhibaato dalka iyo dadkaba ku ah. Qof dhibaataysan oo baahan Ilaahay baaba u xalaaliyey baktiga inuu cuno. Waxyaabaha nimanka lagu eedeynaya ee la leeyahay waa qariib weeye, qof gaajoonaya oon haysan daryeel dowladnimo iyo ku dad, oon haysan hoy uu galo, oon haysan ibni aadamka wixii uu ku noolaan lahaa oo dhan aan haysan, oo qarankiisa iyo hag calankiisa ku hoos dayacan, haddana la idhaahdo waxbaad cabcabaysa, baktigaaba wax xalaala, cabid iyo waxaan marka laga yimaado. Marka arrinkaas wallahi waa arrin laga naxo. Waxaanay ku fiicnaan lahay wixii la tari karayo la taro, kuwa kale dhibaataysan loo tago, iyo arrinkooda laga howlgalo, sidan si ka duwan loola dhaqmo ayuu arrinku ku qurux badnaa. Xaaladdaa ku jira wuxuu doonaha u sameeya, gar buu leeyahy, gar buu leeyahay. Hadduu waayo bariis iyo baasto iyo meel wax ka cuno hadduu waayo, dee gar buu leeyahay inuu dee wixii uu helaya cuno, dee uu cabo. Haddii uu gaajoonayo oo qofku dhimanayo, Ilaahay baa dad muslimiinaynu nahay, Ilaahay baa subxaanahu watacaala inoo sheegay in baktigu xalaal yahay, baktigaa aan loo dhowaanayn. Marka wallahi arrinkaas arrin wanaagsan maaha, sanna xal maaha. Inta la qabqabto in lagu guro khibrad iyo waayo aragnimo kalun buu kasoo kororsanayaa inankii dhallinyarada ahaa, dabeetana wuu kasii darayaa. Marka xal maaha arrinkaas.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.